Waa burbur soo socdaan arkaynaa. Dictator dhaco oo dowlad ka taga weli lama hayo.
War Axmed Bashiir waa ku salaamay.
Wallahi burbur ma jiro. Burbur ma jiro hadday.
Dictator waan kaa qaat. Dictator kasta markuu dhaco, macal dowladuu qaataa, macal amniguu qaataa. Siyaad Barre waad ogeydeen, macal dowladdii dhannayd buu qaatay, wax dowladoo ka dambaysa ma jirto ilaa maanta. Qadaafi waad ogeydeen, dowladnimo kama jirto. Bal had dhegeyso, annagu waxaan leenahay, war Ismaaciilo, waddankan badbaadi, RBB waddankan badbaadiyo, yuuna gacantiina ku burburin. Waddankan madaxweyne cusub baa la rabaa, madaxweyne cusub meesha keena si harikooga loo sii dhuuqo oo maaragtay fuulka loo sii dhuuqo oo ummadda reer Jabuuti nabad ku sii noolaato. Taa ka shaqeeya. Waad ka shaqayn weydeen, Ismaaciil ilaa aakhiraan laga hadhay. Qof kasta oo ku dhinta gardarrada ka dhacda halkaa, Ismaaciil baa iyo xisaabta lagu xisaabinaya. Waayo isagaa ka dambeeyda nidaam xumada, isagaana mas-uul maanta ka ah. Waddanka Jabuuti wuxuu u baahan yahay maanta badbaado u baahan yahay horumar. Ismaaciil waa keeni waaye, waa ku guuldaraystay. Ismaaciil nolosha reer Jabuuti inuu maaragtay casriyeeyo oo uu ka dhigo wadannada lajaarka oo kale wuu ku guuldaraystay. Ismaaciil meesha sagxad buu fadhiyaa, balaadegeyso, sagxad buu fadhiyaa, waayo wuu ku guuldaraystay waddanka Jabuuti inuu horumariyo, wuu ku guuldaraystay ummadda Jabuuti inuu hore u mariyo, inuu ka bedelo noloshooda, wuxuun inuu ka bedelo. Ismaaciil waa ku guuldaraystay. Dee guuldarro un lama dul fadhinayo balukaadiyo, ma guuldarro un baa la dul taagnaan? Ilaa waxaa loo baahan yahay wax maaragtay gaas ku shuba baabuurka. Haddaan gaas lagu shubin ma soconaya adeer. Baabuurkan Ismaaciil shaagagii baa ka banjaray, wuxuu ku banjaray weeca ayuu ku banjaray, taayiraba ma haysto, saaskiina weecuu wuxuu kaga dhammaaday intaad maada aadan gaadhin meesha yareeda baalki, intaadan gaadhin iyuu saaskiina kaga dhammaaday. Baabuurka Ismaaciil wuxuu fadhiistay buurtii weeca looga baxay, carto looga baxay iyuu dhex fadhiistay baabuurka Ismaaciil. Wax jiida uma baahno, wuxuu u baahan yahay shaag laga bedelo iyo gaas lagu shubo u baahan yahay si uu baabuurkaasi hore ugu sii socdo. May kama bedelaysiin, halkan uma dhex fadhinaa bule Ismaaciil. Halkaa anigu weeco uun baabuurkay kadarta uun ha ii fadhiyo. Dee baabuurada kale agsidaan dadka ku geyn adegeyso, baabuurada kale ee nabadda iyo agsidaan qaadanaysa. Kolkaa baabuurka Ismaaciil halkaasuu ku jabay, shaag waa loo iibin kari waayey, gaasna waa lagu shubi kari waayey. Jabuuti wuxuu wuu la dhaadhacay Ismaaciil, wuu la dhaadhacay, dhulkuu la galay. Hadda iyo maaragtay ile raggu waa tashadaa ee wixii la arko waa laga hadlaa. Odayga Axmed Bashiir, you don't care, anigu ma dowladna ma noqonayo, dowladna ima taageerto. Anigu waxaan ahay qofka iska soo fadhiista halka ee cabira fikradihiisa cabiraan. Anigu cidina wax ima siiso, baad dhegeyso, laakiin fikradahayga inaan cabiro igama hor joogsanayso. Waa freedom speech baa la yidhaha waxaan, baad dhegeyso, igama hor joogsanayso inaan sheego dulmiga Isayaas Afwerki iyo dulmiga Ismaaciil Margele inaan sheego, igama hor joogsanayso. Ismaaciil anigu waxaan leeyahay maanta waanan u sidaa anu Ismaaciil waanana u sidana maxay ahayd? Waraa nabadonow, odayga adeerkaa soo taag gacantaada, gacantaada soo taag, adaa lagu rabaaye tuugyown, soo taag gacanta, laydinma daynaye, in laydin daynaya aad moodaysin. Anagu waxaan leenahay Ismaaciilow, bal naxariis yara muuji, maalin un baa la naxaaye, wala wuu ku jiraa meesha, waaba la soo qabtaan malaynaya. Baa dhegeyso, ma maalin inkastoo cadow inkastoo dictator tahay, dictatorku maalin maalin buu naxariistaa. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, war bal ummadda reer Jabuuti iyo waddanka Jabuuti u naxariiso oo maaragtay waddanka Jabuuti waa inuu noqdo waddan maaragtay in yar hadduuna Qadarna gaadhayn, Qadar ma gaadhi karabe, Carabaha ma gaadhi karee, bal maaragtay Somaliland iyo waxaa la tartama inuu noqdo, oo in yaroo maaragtay aan ka aragno indho yar oo maaragtay kobaca iyo maaragtay aan ka aragno, maaragtay wixii ka aragno iyaan rabnaa. Bal naxariistaa keen, kursiga iskaga kac, kursigan iskaga kac Ismaaciilow. Kursigan waxba waad ku keeni weyday, kursigan waad ku guuldaraystay inaad ummadda reer Jabuuti noloshooda bedeshid, waad ku guuldaraystay. War bayteriga maxaa helay? Bayterigii baaba si kala noqday. Ismaaciil baa weeraray maanta, waa siinsan. Balaad dhegeyso, waad ku guuldaraysay, ku daraysatay Inaad nolosha reer Jabuuti aad ka dhigtid nolol stable oo maaragtay kolba aad miisaan kolba dhinac u dhacaya amaba se nolol siman waad ku guulaysatid. War populationkaad meesha ku haysta muxuu yahay? War cantooba weeyaan reer Jabuuti. Kolka adduunka loo fiiriyo, Jabuuti populationkeedu waa cantooba yar. Markab qudhaarto Etoobiya leedahay ayaa ku wada filaanaya, walaa mushaarkooda, walaa radbeelkooda, walaa rikoogooda. Markab qudhaarto Etoobiya leedahay ku soo xidha badda iyaa ku filan harikooda, harikoogooda, een maaragtay fuulkooda, een maaragtay cadarkooda, ila way cadar jecel yihiin dadku, bal hadegeyso dacaskooda, markab qudhaataa ku filan. Maanta waa ummaddii reer Jabuuti 40,000 oo markab hadday meesha ku soo xidhto, lacagtaas meel gasha lama helayo. Xaggeed geystay, Ismaaciil, lacagtan? Kulama xisaabtamayno. Iskaba qaado wax alla wixii soo maro oo dhan iska qaado, cid kula xisaabtami ma jirto. Iska qaado kursigan uu sii daa, kursigan RBB-da kale u tabi. Nimankaa RBB-da wax bartay ee maaragtay mutacalimiinta qof ka soo qabo. Ismaaciilow, gacantaada war wakaas anu waan maaragtay waan gaboobay dee, waddanka yuuna naga burburina, waddanka noo sii wad. Ta laga raba intaan weeyaan. Cid kula xisaabtamayso maxkamad ku keenaysa ma jirto. Yaa ku keenaya maxkamad? Mucaaradkee jira? Mucaarad kula xisaabtamay xaguu jiraa? Hayle odayga halkan u fadhiya maalin kasta. Anigu laban anu xaqan ka hadlaa, moogtahay, xaqan ku addima anugu. Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay, war nimankaa yarare RBB-da ee mutacalimiinta ah, adeer, waddankan u dhiib. Waddankan waxaad la martay jaha khaldan baad la martay. Jaha jahaad la martayba lama garanayo. Jabuuti jaha alla jahay qaaday wallahina la garanay. Matu economy bay qaaday, matu dagaal bay qaaday, mid la ay qaadayba lama garanayo. Confuse baad ka dhigtay waddanku. Hadduun economy lahayn, waddanku hadduun lahayn shacab maaragtay dowladda iyo shacabka oo isku xidhan oo maaragtay is og hadduuna lahayn, de waddankaas waddan ma noqonayo. Hadda kaan ka baqayno waxa weeye inay qaci ka dhacdo halkan. Wax kale nagama cawaadinayo. Le odaygaa gaboobe baa tahay. Haddii aad maanta aad si noqotid, Jabuuti hadday qaci ka dhacdo, Jabuuti meel dagaal qaadi karaysa maaha. Ha, Jabuuti meel lagu dagaalami karaya ma aha. Waa xariggaa riyaad, xariggaa riyaha laguma dagaalami karayo. Adiga waad maqlaysaan baan malaynaya. Waraahe baalka, war baalkiiba wax iga war bal ku soco. Waraane baa nabadoon ku soco, nabadoon. Baalkan maxaa si ka noqday shii? War bal sug, waxbaa si noqday. War nabadoon ku soco. Haddaan la imaqlayn, baytarigii baa yaa si noqday. War bal nabadoon, nabadoon, maad joogtaa meesha, saaxib? Haddaan joogo iga dhaadhacde. What's going on?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir iyo xulafadiisa.
Calaykum asalaam. Ha cabsani saaxib, iska hadal, iska hadal.
Way waan soo dhow yaaba, waxbaan iska yar qaaday meele. Axmed Bashiir iyo xulafadiisa aad baan ii salaamay.
Hay.
Horta salaanta ugu muhiimsan, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bilkhair. Sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo cimri dharan insha Allah.
Ciidu ma berri baa misaasa?
Ciid waa berri weeyaan. Waan ciidnay.
Hay, ciid wanaagsan.
Maanta anaku waan ciidnay dee mooyaan dalalka kale.
Inaguma ciideen?
Waan ciidnay, waan ciidnay. Waan ku sii daynay, Axmedow.
Walle Ya.
Waan ku sii daynay, alxamdulilah.
Ah, okay, alxamdulilah. Haddaad ciideen waa tukateen ba?
May, beri baa la ciidayaa, caawa waa lagu dhawaaqay. Ilaahay nabad buu noo nabadda ciiddaa nagu gaadhsiiyo.
Ah, okay.
Dalku waa wada ciiday, waa la wada faraxsan yahay, waa stable weyn, stable.
Aamin insha Allah. Hay.
Dhulku waa nabad.
Okay. Maxaad leedahay odayga adeerkaa, maxaad leedahay?
Axmed Bashiir oo horta waxaa muhiim ah in siyaasadda in laga wada hadlo dhib male, wada hadlo dhib male.
Baambadii way wada dilaaceen, gudaafadii dariiqa yaaliin, een maaragtay reer Jabuuti gaajo iyo haraad bay u dhimanayaan. Wax kale inaga dhiman muxuu yahay balkaadiyo? Mayaa dadkaad rasaas ku toogataan baa rabtaan? Rasaas baad iyada rabtaan.
Shantii yahuurkaan galaa dite, shantii yahuurkii la casheynay yaan galay, shantii waxqabadkaan galay, shantii horumarkaan galay, shantii nabadaan galay, shantii shaqadaan galay, shantii
Ma ninkaaga 48 sano wax qaban waayey iyaa 5 sano wax ku qabanaya balkaadiyo?
Axmedow, dalalka naga awooda weyn, naga dhaqaalaha badan, naga horumarsan, Way leeyihiin dhaliil, wax la qabana wuu jiraa, wax la qabtana wuu jiraa. Jabuuti wax badan oo la qabtana wuu jiraa, intii dhinaydna noo dhammeeya baan leenahay, intii dhimana noo
Waxa weeyaan anigu waan niga bixi doonaa Axmed Bashiir oo TikTokgii kale adhanow. Markaan dibadda aan u baxayaa, kan wiifiin buu ku xidhan yaho, telefoonkii kale aan dibadda kala baxayay maaha.
Ay.
Waxaan doonayaa Nabadoon saaka qolkan si fiican markuu socday. Okay, Nabadoon omwa qof dee RBB amba dee dowladan ciisanimo maxay uu matali karaya? Waayo dadkii kale, laakiin kuwan soo galaya Ciise unbaa noqon, Ciise unbaa dal kale lalama sheekaysan karayo. Waayo dal Ciise kama sheekeyno. Marka Nabadoonow, in yar doodii saaka si fiican ugu socotay.
Ciid mubaarak.
Oma qof lala sheekaysan karaa tahay adigu, inkastoo nin Ciise tahay, wax kale iska aaminsan tahay, because fikradaadaad aaminsan tahay kuma diidi karno, laakiin bas waa kaaga jawaabi karnaa uun.
Ah, ah, RBB ma
Ha, in yar daaya imika janis waa niga bixi anigu.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Abba ku soco.
Telefoonkii kale inaan ka soo gali karayo mooyaan. Nabadoonow, saaka waxaan ku idhahayd dhismo iyo waxaa dalka marka la qabanayo dowladnimada, in dalka la dhiso oo loo shaqeeyo ayaa meesha loo soo fadhiistaayo. Waa dad shaqaala dalka u shaqaynayo. Dad jeebabkooga reer Jabuuti uga dhisayo gratuite necessaire wax nuugu samaynaya maaha. Okay, waxaan idhahayd alifafteer baan ka bixi.
Waan
Waxaan idhahayd horta dhismahan maanta dad dowlado lacag ka qaadan oo Somaliland oo caalamka waxba ka qaadanba, jikad iyo nadaafad iyo qurux iyo waxay nagaga sii dheer yihiin xornimo. Way dhaliicdii bay xor u yihiin, barlamaankii oo matalaya xor u yihiin. Macnaatu maxaan samaynay iyo maxaad nagu haysatiin? Waxaa keenaya anaku tallaabada u horeysa waxaan doonaynaa xornimo. Jabuuti xorriyad kuma jirto, otaash bay ku jirtaa.
Xadhig daldalaaday ku jirtaa xornimo ma
Ha, daldal waa la daldalaya, tortiir, ha, of course.
Ah.
Marka anaku waxaan doonaynaa horta inuu madaxweynahan dhismaha waxa ka soo sokaysaan doonaynaa otaashka naga sii daaya, iska dhaadhac. Wadankan dhismahan si ka fiican baa la dhisay, xabad jiingada waa la rafici, foosaskan waa la rafici, wax ka fiican lacagteedu wuu dhisayaa. Dadkeygana inay shoomeer lacagahan lacaga ka fiican. Maanta kuwii dibloomka ee hooyadood aabahood ku soo daalay baa bilaa shaqo ah. Xitaa shoomeerku lacag uu cuni karo. Iminka Axmed Bashiir wuxuu ka sheekeynayay Etoobiya milyanka hadday qaadato wayna dharginba. Waa run, qof kalean ku hoos jirnaan ku dhargi karaynaa maanta dalkayagii iska dhaaf.
Markab Itoobiyana Reer Jabuuti oo dhan ku filan markab quraato.
Haa, nagu filan. Eeg aduu wadan kaloo naqaataa nagu filmaanay milyan, laakiin haddaan annaku meeshayadii haysano, ha nooga sheekeyn walaal horumarka, ha nooga sheekeyn dhismaha dhagaxdan waxaa la dhisay ummadda maskax.
Maba jiraan bade horta wax la dhisayba ma jiraan.
Maya, macnaha waa leeyahay de isagu wuu isdifaacaya din Axmed Bashir, waa inaan fahno.
Waan fahmayna.
Ilaa nin isdifaacaya xunun buu kuu tilmaamaya, ilaa waxba mayihi kuma odhanaya maxaa kugu dhacay.
Aad iyo aad.
Ha, Nabadoon waa fahmi karaya, basku waa nin deebaa gali karayo, tiisana waa inaan fahano. Bes annagu waxaan ku leenahay wixii aad noo dhisaysidna hayso, wixii aad noo samaynaysidna la cesho hadduu jeebkaaga yahay. Please on please, waxaan leenahay na sii daa.
Meesha uu ka kax sanad bay Jabuuti isku bedeli sanad.
Haa, wax kaleba kaama rabno, waxbana ha noo dhisin, waxbana lacag hana siin. Annaka xor aan ku gaajoonaynaa noo dhaanta ee buul yaroon biyo iyo sokor cabnoon xornahay baa noo dhaantee. Hadday wax siista aad nagu haysatid walaal, jeebkaaga waxaad nagu siinaysay Ismaaciilow hayso, wixii aad noo dhisaysayna hayso, wixii haddaad doonaysidna aqalkaagii haddaad nooga keento, reerkaagii nooga keentana dib uula noqo. Na sii daa baan ka leenahay, xornimada iyada noo sii daa. Xor inaan noqonaan doonaynaa, dalkayagii qaxooti baan ka wada noqono, inaan dalkayagii kusoo noqonaan doonaynaa. Dawo iyo horumar iskool ilmahayagii baan doonaynaa. Maskax waxaan doonaynaa nadiifa oo fikradan kooraanka iyo raashinka iyo caanihii iyo waxaan iyo ka baxdo ayaan doonaynaa. Wax kalema ma doonayna imika. Waxaan doonaynaa Ismaaciilow iska dhaadhac. Waa xaaraan 50 sannadood reer quraata inay haystaan. Eg, arrintu reer bayba gaadhay, dowladnimadii way ka tagtay, uniteegii way ka tagtay, egaaliteegii way ka tagtay. Reer baa 50 sannadood haysta. Annakana xaaraan bay nagu taho, dayuusnimay nagu taho. Waxaan leenahay anoo hadalka niisoo kufinayo, Ismaaciil Cumarow naga dhaadhac.
Bilaa caleeg, naga dhaadhac.
Get out, get out.
Waad nala dhaadhacdee, naga dhaadhac. Waad na liqdee, na soo tufoo, na daa. Xorba daa, xor daa, xorba daa, xor. Nin Canfariya oo kula joogo dowladnimadan intaa kuu soo haya oo dhisay oo qalinka iyo midnimada u eekaysina caalamka ka dhaadhicinaya, ilaan hadduu ku diido intan Jabuuti ma socoteene, u dhiibo Ismaaciiloo, naga dhaadhac. Waad daashay dad Soomaaliya inay ku jiijiidanayn, waad garanaysaa sida dalka kale madaxweyneyaasha loo galay. Waxaad uga cabsoon leedahay Canfar baa i ilaalin oo i badbaadin baad leedahay. Waxaad isku halaynaysidba waa Canfar.
Maanta lama
Haddaba Canfartii haa isku halaynaysid waxay ku leedahay naga dhaadhac, leedahay naga dhaadhac, bilaa caleek naga dhaadhac. Aniga Axmed Bashiir Kampanga waxaan wadnaa Ismaaciil oo ilaa intaad dhaadhacaysid ood kursiga iyagii noo soo celinaysid ammaanadii aan kuu dhiibanay, ilaan baashu waa ammaane, meeshu dhaxal boqortooyo maaha.
Hadduu Wareejina de isagun baan ammaanaynaa hadda, iska jir.
Isagoon baa baraaraya hadduu wareejiyana maalkiisii iyo dadkiisii ubadkiisii baa nabad galaya. Ha, Ciisena maalintaasuu heli doonaa sinaan iyo inaa ummadii oo dhan la simay. Ciisaaba maalintaaba ugu fiicnaan doono, waan hubaa. Marka naga dhaadhac Ismaaciilo, bilaa caleyk adeero.
Bay isku bedeli Jabuuti mar.
Ya camow Ismaaciil.
Jabuuti mar.
Ya camow Ismaaciilow, nakob nakob, yalla maanta adhige koksa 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 mayaan cafartii ku haystay maanta waxay ku leedahay bilaa caleyk naga teg. Waa nii soo kufiyaa daba intaan sii baxay waa nila jooga.
Cali Geelow, Cali Geelow naga dhaadhacday. Cali Geelow naga dhaadhaco.
Jeel.
Ila hadlaysay.
Jaamac Cali Geelo, Jaamac Cali Geelow naga dhaadhac.
Waa idin salaamay.
Warukaadiya Zainab, ana ila hadlaysay.
Jaamac Cali Geelow, Jaamac Cali Geelow naga dhaadhacday hore ma.
Axmed Bashiir waa idin salaamay. Cami, bal muudka gal, muudka gal.
Aa ninka Canfariga Axmed Bashiir oo soo dhaweey markaa baaxo Brooks.
Mubaarak. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak jay.
Waa xasaabadii Abubakar Baasha, soo dhaweey Axmed Bashiirow.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Zainab Cali naga tegay, waa ciida naga tegay.
Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlayseen
Ciyaalkii baan ciidsiinayaa gurigii, maxaa nigu dhacay? Waa nila joogaa, ay ku socdaan.
Yara sug, yara sug, cambal yara sug intuu ninkani hadlayo jay intuu
Waxaad ka hadlayseen topigan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeyaan waa dictator, dictatorkuna naga dhaadhac kuma tago. Marka waxaa loo baahan yahay, ninkan waa loo seeta dheereeyey, gobolkoo dhan buu dhibaato ku wadaa. Annagu haddaanu nahay Somaliland, financialka ayagii isagaa haysto, bangiyadii isagaa qabsaday, fail state Soomaaliya isagaa haysto. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa weeyaan wuxuu khatar ku yahay regionka oo dhan, laakiin maanta godkiisaa biyo ugu galeen, sababtoo ah wuxuu ka hor yimid customerkiisii weynaa ee Etoobiya. Caqli xumadiisa waa nin customer, hal customer buu haystay, customerkiina wuu isku soo jeediyey. Marka waxaa weeyaan waa kan dadkii Itoobiyaanka ahaa soo raafayo oo muxuu ahaa kula kacay waxaan dhaqanka ka baxsan. Marka Etoobiya waa dowlad guuna, markiiba si degdega Jabuuti uga guuri mayso, laakiin insha Allah futureka way ka guuri doontaa.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Geele waxaa u seete dheereeyey dadka Soomaalida ah, ama Somaliland ha joogaan ama fail state ha joogaan, iyaga uu ka faa'iidaystay kala qaybsanaantooda, iyaguu ka faa'iidaystay maamul xumadooda, iyaguu ka faa'iidaystay siyaasiyiintooda oo ah failure. Hadday Somaliland noqoto, hadday fail state Soomaaliya ay noqoto, lacagta dhan ee siyaasiga Soomaalida uu soo dhaco meesha lagu dhaqo ee bangiga u ah waa Ismaaciil Cumar Geele. Sidaa daraaddeed wuxuu xukunkii
Ummadiisiina ummadiisiina gaajo ku dilay.
Gaajo ku dilay. Waxaa la sheegay $2 bilyan inay u taallo bangiga Morocco, inay u taallo account halkaa uu ka furtay uu lacagta ku qarsado.
War 2 bilyan waa waxaad faqiir baad ka dhigtee, 2 bilyan waa lacag.
Marka Ismaaciil Cumar Geele In ka badanna way dhici kartaa, Axmed Bashiiro. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku haystaa xaaraan financialka.
Trillion baad siin lahayd, 200 bilyan waa maxay? Trillion buu haystaa odaygu. Maxaad odayga miskiin?
Marka xaaraan wuxuu ku haystaa muxuu ahaa financialkii Somaliland. Somaliland waxaanu ka kari weynay siyaasiyiintooda inay soo celiyaan Lacagta ay geynayaan Jabuuti inay ka soo celiyaan oo bangiga Somaliland ee la curyaamiyey, ee isaga daraaddii loo curyaamiyey, waa in laga soo celiyaa. Wuxuu kaloo sheerar badan ku leeyahay kambaniyada ka jira Somaliland, sida Saadka, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, muxuu Axmed Jimcaale, Hormuud Company share buu ku leeyahay, ninkaasoo deggan Jabuuti. Wuxuu kaloo.